Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ahayd magaalooyinka sanadihii dambe sameynaysay kobaca dhaqaale, iyadoona ganacsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood ka sameynaysay horumar aada u ballaaran, kuwaasoo ay sameynayeen dadka kasoo jeeda gobolka oo iskugu jira qurbajoog iyo gudajooga, sameynayay goobo kala duwan oo ganacsi. Waana magaalo isku xidha koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxay ahayd xiliyadii labadii gumaysi ee Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxay u ahayd magaalo istaraatiijiyad muhiima u ah. Ganacsigu waa dhaqaalaha keliya ee deegaanku ku tiirsan yahay, mana jiro ilo dhaqaale oo kale sida dekado, garoomo oo dhaqaalaha deegaanku ku tiirsanaan karo ma laha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ganacsiga yaryar ayaa waxa keliya magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada ay ku tiirsan yahay, una ah lafdhabarta nololeed ee bulshada ku dhaqan caasimada gobolka. Horumarka ay sameynayso magaalada Laascaanood sameynaya horumar aada u ballaaran.
Annagu ka shirkad ahaan Sahan Group waxaanu ka shaqaynaa transportationka iyo qaybta cargoga. Bulshada waxaanu ugu adeegnaa si hufan oo ay raalli ku yihiin, iyadoo aanu dadka aanu si wacan ugu shaqayno oo aanu u adeegno oo aanu geyno guri ta guri, iyadoo dadku alaabta cargoga ay u baahan yihiin aanu u fududayno oo aanu uga dhignay hadda gee oo hadda qaado ay tahay, oo aanu ka soo qaadno 11-ka habeennimo, halkana 6da subaxnimo aanu u keeno, oo baahidii loo qabay dadku inay alaabtu 6 cashay ay qaadato aanu uga dhignay hadda gee oo hadda qaada ah. Laascanood, Burco, Hargeysa, Garowe intaba waanu ka shaqaynaa. Dadka iyo gaadiid iyo alaabta waxaanu ku kala qaadnaa gaadiid kala duwan. Alaabta waxaanu u samaynay baabuur kaargooya oo hadda aanu keennay oo cusub, iyadoo aanu weliba sii laban laabayno, aanu u kordhinayno adeega kaargooga.
Sanadii hore ee dadku raaci jiray baabuurtan yar iyo sanada hadda la joogo, farqi intee leeg baa u dhexeeya, mise maxaa horumar intee leeg laga sameeya dhanka gaadiidka kala duwan ee baabuurta dadka rakaabka qaaday?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Markii hore waxaanu isticmaali jirnay baabuurta dadka baanu alaabta saari jirnay. Iminka waxaanu u samaynay baabuur gaara oo soo qaada alaabta oo kaargooga ah, iyadoo weliba aanu usii badinayno oo uu naga xidhay baabuurtii noo soo socotay karoonuhu ay iminka imanayaan, iyadoo aanu gaadiidkii hore aanu casriyeynayno, aanu ka saarnay kuwii hore noo shaqayn jira, aanu keennay kuwo casriya, haddana ay noo soo socdaan kuwo cusub oo dadka raalli gelinaya oo raaxa leh oo dhammaystiran, hadday AC noqoto, hadday kuraas noqoto, hadday baylkii noqoto, wax walba ay u dhammaystiran yihiin.
Goboladaasoo dhan xafiisyaa ku yaal?
Goboladaas oo dhan xafiisyaanu ku leenahay, waanuna sii laban laabaynaa haddii Lahayd.
Waxaa degan Golis, waxaana kaloo la degan Salaam Bank, labadaba ase mas-uulkooda nahay. Golis iyadu waxay qabataa adeegyada dadka sida internetka iyo scratchka, anagu leedahay sim cardka, adeega xawaalada, adeega taajka. Adeegyadaas waa adeegyada shirkadu qabato. Salaam Banki isagu waa bangi hadda u adeega dadka. Waxyaalaha uu badanaa qabtana waxaa ka mid ah saving, horta in dadka helaan dee lacagta horta meel ku save garaystaan, oo dadku dee guryaha iyo jeebabka iyo meelo lacagta ku lamuso oo awal khatar aba dadku dhiganaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu mujtamac hoostiis lacag gashado. Dadku meel guriga wax ku save garaystaan oo qasamada ma taalo, inuu doolar intuu qaato mujtamac hoostiis gashan jiro. Waxaa laga yaabaa inuu boorso iskaga rido dayacan. Marka bangigu horta wuxuu dadka u sahlay in ay yeeshaan wax la yidhaahdo saving account. Saving accountigaas labo kala baxa, oo current account ah mid furan iyo mid saving account ah. Accounti qofka kii wax save garaysanaya, ama kidhaha ahaato ama mushaarkiis wax ka jara ahaado, waxa lacag buu save garaysanaya ilaa inta uu hadduu macallin yahay, hadduu qof yahay, waxbuu iska xidhaya, sanadka waxba qaadan maayo. Qofkii isticmaalaya account socdana accountkiisa u furnaanaya. Account waxaa kaloo la sameeya waxa la yidhaahdo corporation ama company, accountadooda loo sameeya, loo furaa. Waxaan kaloo sameynaa lacagtan dibadda loo xawilo, oo dibadaha caalamka bangigu waa international, inuu dibadda lacagta u diro. Waxaan kaloo sameynaa adeegyada ah dee inaan sameyno muraabaxo iyo mushaarako, labadaba Iyo adeeg kale mudaaraba la yidhaahdo, laakiin muraabaxada ugu badan hadda waxaa lagu tacaamulo dadka in la maalgeliyo, shay loo maalgeliyo. Shayga marka loo maalgeliyana qofku inuu fikradda keeno, wuxuu ay iibsanayaan, baahidu ay tahay baahida jirta, wuxuu wax uga soo baxayaan shaygaas. Markaa in qofkii mas-uuliyadda damaanadeed loo yeelo, kadibna lacagtii sanad, sanad iyo badh, 2 sano, 3 sano oo returnkiis kaga soo celiyo, installment markaa isaga bixiyo. Marka adeegaasina waa adeeg bangigu sameeyo oo runtii bulshadana wax badan u taray. Waxaa laga yaaba intaasoo milyan ama dhowr milyan in la geliyo sanadkii oo muraabaxada ay gasho, iyadoo weliba dalka uu jiro risk badan iyo khataro badan kuda gadaaman yihiin. Misena bangigu wuxuu ku dhiirsaday inuu adeeggaa dadka siiyo oo khatartaas u badheeray si bulshada uga faa'iido. Qof baa wax ka xidhan yihiin, qof baa lacag haysta, qof baa fikrad haya, wixii baa lasu geenayaa, waxbaa laga abuuraya. Marka taas waxay keenaysaa qofkii ganacsi doonaya, mas-uuliyadna haysta, inuu wax bilaabi karo. Waxaa marka hadda jeer aan ku dadaalaa inaan dhiirigelino wixii dhalinyaro ah ama wixii fikrad macquula haya inay insha Allahu tacala ka faa'iidaystaan dalkooda. Dalkuna meesha fursadda ugu badan taale hadda dibad cidina lacag kama sayso, laakiin dalka dhulka ugu muhiimsan waxa weeye fursaduhu ay yaaleen, leanna adduunka kale waa la maalay, fursadaha waa la qaatay, laakiin waxaa maanta fursad ku bannaantay waa dalka. Ninkasta magaaladiisa ku fursadood baa ka bannaan. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan bulshada gobolka, dal iyo dibad meeshay joogaanba, inay ka faa'iidaystaan oo insha Allah dadkoodana u faa'iideeyaan, iyagoo ka faa'iidaystaan.
Noocyada maalgelisaan waxay noqon karaan?
Waxaan maalgelinaa, noocyadaan maalgelinaa waxaa ka mid ah guryaha waa maalgelinaa, dhulka waa maalgelinaa, business, small businesska waa maalgelinaa. Hadda qofku meherad leeyahay, meheradiisa horumarinayo oo ku yaryahay budgetkii ay meheradu haysatay, oo meheradda waa ku yar lacagtii, lacag baa loo maalgelinaya si meheradiisa kor ugu soo kacdo. Meherada fursad bay haysataa. Xoolahan maalgelinaya, qofka hadda geel doonaya in aan ka sameeyo geela waa maalgelinaa. Beeraha iyaga qudhooda kule dadka beeraleyda waa naga qaataan maalgelin ay beerada ku horumarsadaan. Sektaradaas oo dhan, qaybahaas oo dhan waa maalgelina.
Petroleum gobolka Sool, anigoo ah magacaygu Shaafici Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ahna waxa weye guddoomiyaha gobolka Sool ee Hass Petroleum. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaan intaa ka gudubno, waxa weeye waraysigiina waxa weeyaan qaabka aad weydiisay ee ah waxa weeyaan ganacsiga gobolka. Annagu departmentigaanu ka shaqeynaa waa fuelka iyo lubricantka iyo gaaska oo LPG-ga. Waxa weeyaan shidaalka gobolka 100% waxaa keentaa shirkadda Hass Petroleum. Waxa weeyaan dhammaan gobolka o dhanna waa noo macaamiil. Waxa weeye retail ahaan iyo wholesale ahaan baan u keenaa gobolka lagu isticmaalo, weliba gaar ahaan gobolka Sool waa saliidda Hass Petroleum. Saliidda Hass Petroleum waxa weeyaan iyadu waxay ka shaqeysaa gobolka. Sidoo kale waxa weeyaan waxaanu keenay gobolka oo adeega cusub ee ah waxa weye gaaska oo LPG-ga. LPG-guna waxa weeyaan waa department ka mid ah waxa weeye oo Hass Petroleum. Marka waxa weeyaan annagu qaabkan u shaqeyna waa nidaamka. Haddaan intaa ka gudubno, waxa weeyaan gobolka waxaanu kusoo kordhinay waxyaalo fara badan oo ka mid ah waxa weeyaan gobolka bilicdiisa oo kale. Waxa weeye kor baan u qaadnay, waxaanu sameynay shaqo abuur. Tusaale ahaan, saad aragtaan hadda, waxa weeyaan stationkan keliya ee Hass Petroleum waxaa ka shaqeynaya shaqaale gaaraya, waxa weeye shaqaalaha ka shaqeeya ee gobolka waa ilaa 20-meeyo, oo halkaas waxa weeye fursad baan uga abuurnay dhalinyaradii. Waxa weeyaan gobolka waxa weeye waxaan nidaamka shirkaddu u samaysan tahay waa si standard ah oo caalamiya. Waxa weeyaan waxaanu kaloo sameynay inay dadkii aanu markii hore waxaa jirtay gobolka in la isticmaalo shidaalka fuustooyin guryo la dhigo, riskiga badnaa. Marka taas anagoo ka duulayna waxaanu sameynay shidaalka inaanu dadkii u jihayno dhinaca safety-ga, oo tusaale ahaan shidaalka in haamihii la aaso, waxa weye haamo waaweyn la isticmaalo, foostooyinkii laga guuro, oo dhinacaasna waan u saan qaadnay. Marka guud ahaan gobolka waxa weeyaan Waxaanu ka shaqaynaa waxyaalaha horumarka, sida waxa weeyaan arrimaha horumarka ee bulshadana. Waxa weeyaan mar walbaaba wixii soo kordhaa ay noogu yimaadaan ee ay noola yimaadaan shacabku, dhallinyaradu noola timaado, wadaadadu noola yimaadaan, xagga caafimaadka, department kasta oo waxa weeyaan bulshada iyada laftigeeda waa taageernaa. Marka waxa weeyaan annagu nidaamka gudaha laga qabto kaalinta waxa weeyaan waa supermarket, waa waxa weeyaan maxaan ku dhahaa restaurantigii, waa waxa weeye waa car washkii. Marka iyaguna waxa weeyaan si habsami leh oo standard ah bay u shaqeeyaan, specially weliba xagga car washka oo kale. Waa adeeg waxa weeyaan bulshada marka hore maysan heli jirin meel waxa weeyaan gaariga ay geystaan oo ay gaariga adeegiisa oo dhammaystiran ay ka helaan. Markaa taas waxay keentay in oil changegii loo sameeyo, in wheel alignmentigii loo sameeyo, in loo sameeyo maxaan ku idhahdayey dhammaan adeegyadii uu gaarigu u baahnaa. Waxa weeyaan qofkii oo waxa weeyaan gaarigii shidaalkii loogu shubay, gaarigii loo dhaqay, gaarigii loo checking loo saaray, oo waxaa noo yaallaa wheel alignmentigii oo gaarigii ma taqaannaa checkingkii la mariyey baa full service loo dhamaystiray ayaa ka baxa. Kaalmaha 100% waxa weeyaan kaalmaha gobolka shidaalka waxaa supply gareeyaa shirkadda Hass Petroleum.
Waa maamulaha shirkadda qalabka dhismaha ee Wadajir. Haddaan warbixin yar idinka siino ganacsiga gobolka si guud, ganacsiga gobolka si guud aad buu xawligiisu u kordhayaa. Hadday ahaato dhismayaasha, hadday ahaato meheradaha la furayo, hadday ahaato wadooyinka, dhammaan Ilaahay mahaddii. Wax walbana waxaa ka aakida oo horumarkan keenay waa nabadgelyada. Nabadgelyada Laascaanood ku naaloonayso iyo guud ahaan gobolka Sool. Xaaladihii jiray markii laga baxay gobolka oo dhan, maanta waxaad moodaa inuu waddadii horumarka oo cagta saaray, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka koowaad. Marka labaadna maamulka gobolka iyo ka degmaduba ay mahaddiisa labaad ay leeyihiin. Intaa markaan ka gudbo, ganacsiga magaaladu aad iyo aad buu u korayaa. Tusaale ahaan, hadday ahaato transactionada dhacaya magaalada, isbedelada ganacsi, waxyaalaha lagu soo kordhinayo shirkadaha. Annagu ka shirkad ahaan, shirkadda qalabka dhismaha Wadajir, muddo hadda 7 sano ku dhow baanu jirnaa, gobolka degannahay. Waxyaalaha aanu ku soo kordhinay gobolka waa qalabka dhismaha. Waanu dareemi karnaa horumarka gobolku weliba bays u yahay dhismuhu, aada xawligiisu korayo. Haddii ahaan lahayd gadashada alaabta iyo macaamiishana, door weyna baanu ka qaadanaa iyo dhismaha horumarinta gobolka. Intaa markaa ka gudbo, dhammaan waxaan ku baaqayaa bulshada gobolka Sool iyo gebi ahaan in ay dalkoodii ku soo noqdaan, waxna gashtaan, investment sameeyaan, maalgelin. Maalgelintaasi horumarkii gobolka unbay kasii qayb qaadanaysaa. Indhahooda ay soo eegaan gobolkoodii iyo horumarka ka socda, waxba iyadoon la eegin xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaa ka muhiimsan uun horumarka magaalada iyo shaqooyinka ka socda. Intaasna waa ugu baaqaya dhammaan gobolka Sool. Hadda branchyadayadu way badan yihiin, laakiin Laascaanood waxaanu ku leenahay hadda branchigan un oo ka kooban ugu yaraan sideed store ka kooban, laakiin waa kaydad. Hadday ahaan lahay shaqaalaha noo shaqeeyaana, dee waa dareemi kartaa, waxaanu samaynay shaqa abuur fiican. Ugu yaraan maalintii waxaa noo shaqeeya marka ugu yaraado ilaa 20 qof oo shaqaalaha, kuwa dailyga noogu yimaada iyo kuwa per monthlyga aba, joogtada aba, isku jir ahaan. Marka waa shaqo abuur fiican oo aan fili karno inaanu kusoo kordhino gobolka Sool.
Waa Cawaale Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Halkan haddaan ku sugannahay gaar ahaan waa Carwo Turkish 2, qaybta labaad ee Carwo Turkish 2. Waxaanu ka shaqeynaa qaybaha kala duwan ee dharka. Waxaan hadda halkan aan ka sheegaynaa in mataqaanaa magaalada Laascaanood ganacsigeedu baryahan aad u fiican yahay, isla markaasina uu horumar sameynayo sanadaha dambe. Adigu wixii laga soo bilaabo 2017 ilaa haddeer uu marka dambe sii korayo. Marka hadda laga eego kolley dhinacan ganacsiyada aan hanagu hadda faraha kula jirno, ganacsidan dharka oo kale aad iyo aad buu fiican yahay. Keliya Fadhiistaan, shaahaan, waxaa la yidhahdaa seexdaan, khadkooda internetkooda isticmaalaan, keliya aysan kusoo koobin ay maxaa dhalinyartu ay isu taagaan inay shaqaystaan, waxaa la yidhahdaa ay ganacsi abuuraan iyo horumar ay kusoo kordhiyaan bulshadooda. Qolada jaaliyadda waxaan leenahay waddankii de waddankiinnii, waxaa la yidhahdo waad ujeedaan, waddanku wuxuu u baahan yahay waxa la in la maalgashado, waxaa la yidhahdo waddanka nimcada ku duwan waxa la yidhahdo la soo saaro. Marka aad baan u soo dhaweynaa jaaliyadda. Qolada jaaliyadda waxaan leenahay waddankiina maalgashada.
Meherdan waxaa dhahaa Seven Rooms Cafeteria. Locationka ama booska ku taalo waxay u dhexaysaa Masjid Huda iyo Ataash, sekada labaad dhanka Huda marka laga yimaado iyo sekada labaad marka laga yimaado Ataash ee magaalada Laascaanood. Baahiyaha nagu kalifay meherada inaan furno waxaa ka mid ah xaafadda Dexjan oo aan lahayn meel yani standard fiican oo la fadhiisto, sida inay leedahay qolal, maadaama ay dhacaso dabeel xagaa oo kale dhacaso. Meheraddan waxay leedahay ka kooban tahay seven categories, magaca ka garanaysid, seven rooms, toddoba qol. Qol waa qolkan aynu joogno, waa qolkii shaqadii ku socotay. Lixda qol ee kale customerska loogu talagalay inay fadhiistaan. Waxay u kala qaybsan yihiin rag iyo dumar. Si specially qolal dumarku leeyihiin baa ku jira. Waxay kaloo leedahay meheradu parking-na fiican oo la fadhiisto galabtii iyo habeenkiiba oo leydh leh. Baahiyaha ugu waaweyn ee aanu ka haqabtirano ummaddu waxaa weeye sharaabada standardka fiican, cuntooyinkii labada noocba, cuntooyinka fududaa iyo kuwii kaleba. Meheradu waxay shaqaysaa 5ta subaxnimo ilaa 11ka habeennimo. Waxaa kaloo inoo yaala mashiinkii shaaha oo isna intaas meheradu shidan tahay shidan oo waqti walba available. Waxaa kaloo inoo yaala mashiinkii ice creamka oo dhammaan adeegyadii kala duwanaa, qaybihiis kala duwanaa laga helayo. Sidoo kale meheradu waxay inoo haysaa aanu ka helanaa sharaabadii qaybahoodii kala duwanaa, kuwii moorka ahaa iyo kuwii qasitaanka ahaaba, iyadoo lagu sameynayo laguna adeegayo sida ugu hufan ugu wanaagsan, loona qancinayo macaamiisha yani dalabkooda. Waxaa kaloo jooga meherada shaqaala furfuran oo adeegaya xilli kastoo ay dalbadaan intaa meheradu ay furan tahay. Dee soo dhawaadaan leenahay macaamiisha. Seven Rooms Cafeteria gacmo furan mid kusoo dhaweynaysaa macaamiisha, si wacan baa loo qancinayaa. Welcome.
Ganacsatada gobolka Sool, weliba qaybta qudaarta, siiba qaraha, shirkadda qaraha ee Albaraka 99 baa horta halkan iska salaamaysa. Waxaanu leenahay dadweynaha gobolka Sool, qaruhu faa'iido badan uu leeyahay baa jirta, waxtar badan uu leeyahay baa jirta, oo weliba xagga dawaayidka ah. Waxaanu ka codsanaa dadka hantiilayaasha ee ama shirkadaha annaga oo kale nala midkaa inay beeraan oo Nugaashan laga beero oo magaalada Hareeda laga beero, waayo berdheeli dhowr kun oo dollar baanu shubnaa, aanu koonfur u shubnaa. Lacagtaas waxaanu ka keennaa ilaa Beledweyne, Jawhar, ilaa Kismaayo. Haddii halkan dhow dhow halkan waa waxaa la yidhahdaa waa ganacsiga doqoma garatada weeye. Dadka waxaan ku maaweelin lahaa, war haddii xoolihii iskaba fata xumaadeen, war ha laska beerta dhulkiina. Wixii caalamkee wax islaamnimo iyo dee dadka masaakiintaana taakuleynaya wax tari karayana dee waanu soo dhoweynaya ee dee maalgelinaya. Anuu iminka laba beerood baa sameeyey. Markaa haddii Alla ku reeyay iminka siidhkoodu soo baxeen, maalgelin baanu dhowr jeer codsannay. Cid nagu maalgelisa ma hayno, mid maamul ma hayno, mid hay'adeed ma hayno, mid federaal ma hayno, mid cidna maalgelisa toonna ma hayno. Waa qaraha, cambaha iyo qudaar mooska oo kala noocnooc ah. Oo waxaa ka mid a midhatoonkii oo waxaa weye waxaa loo yaqaanaa hobhob, kuwana waa sabiibtii. Dee haddii Alla ku reey ganacsigu waa iminka qudaartaa moodaa inay kala go'an tahay. Etoobiya baana waashay. Marka Etoobiya wixii laga maarmi lahaa waa dhul kale ku yaallaane. Dee nimanka magaalada ka mas-uulka dee ha u hadlaan dadku, ha yidhahdaan dadka la maalgeliyo. Bulshada waxaan ugu baaqayaa, qurbajoogta waxaan ugu baaqayaa, war annaga dadkayga iminka beeraha beeranay in la maalgeliyo oo dadka waxtar lagu siiyo beeraha oo ama yimaadaan oo magaaladooda iyo dhulkooda maalgashadaan.
Barnaamijkani wuxuu hordhac u yahay barnaamijyo kala duwan aanu ka samaynayno kobaca dhaqaale iyo horumarka ay samaynayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Khadar Tarabi.